Tii hore la kordhiyey, tii Cigaal baa la kordhiyey, tii Riyaale la kordhiyey, tii Sanaa la kordhiyey. What's the difference? Ta Muuse maxaa gooni ka dhigay? Nin waliba ku bishaarayso, waa la kordhinaya, waa la kordhinaya, waxba yaynaa iswaalwaalin. Haddana wuu inoo yar raaciyey Cabdilaahi. Ninka hortu doono tol wada wanaagsan tollaanun buu mutaabaa la yidhi. Dadku ma wada wanaagsanaanayo. Kolley iyo kolleyba qof aragti yaroo yar si kale wuxuu arkay wuu iska jirayaa si, laakiin inteenna badan haddaynu wada soconno, hangaraarac laguma dhukiyo, waxbayna yeeli maayo. Arrinka la ysku haystaana Somaliland maaha, waa kursi. Kursigii Somalilandna kursigaa weyn. Bal adeer, nin walba markaa doontana xukuno si, laakiin waddadeedunu soo maraynu leenahay. Innagu farteennaasaynu haysannaa, iyadaynu meel la taagannahay. Dee adeer, waddo wanaagsanuu noo soo maraynu len cidda doonaysana kursigan doonaysay waddadeedu noo soo mara. Marka waxaas wa iska intayna yarada caadifo tahayda soodhaha waynu iska leenoo dhaartan iyo waxaanu waxba inama yeelaanu. Sanad kasta markay doorasha timaaddo waa in la qabtaa, waa in la qabtaa. Berigaanu udub tahayn waxaan ahaa agaasimaha guuda wasaaradda warfaafinta. Waxaanu khadiyaan ka taagnay intaas maaha doorashada saacaddeedii waa inaanay minid dhaafin. Intaasuna idaacadda nooga sheega, TV-ga kama sii daysaan. Waa intii uun similarly tii hore la kordhiyey, tii Cigaal baa la kordhiyey, tii Riyaale la kordhiyey, tii Sanaa la kordhiyey. What's the difference? Ta Muuse maxaa gooni ka dhigay? Nin waliba ku bishaarayso, waa la kordhinaya, waa la kordhinaya, waxba yaynaa iswaalwaalin se, laakiin mid bay xaq noogu leeyihinoo dee annana ururada ha naloo kordhiyo hadday yidhaahdaan iyo laftoodu meeshana waa la isla eegi doonaa. Waxba dhibaatase laakiin dhacaysaa ma jirayso. Ninaanu nahay noo baqan. Haddaannu weliba galbeedka nahayna, annagu talada odaygayaanu qaadanaynaayoo baryow haddaad doontaan yar hadlo. War annagu inta baashaas o dhan nooga dhacayso waannu isnabaynaa, yaadna lagu soo log.
Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintii baan diyaargaraynayaa. Eeg, qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaaridaa la iska qabanayaa. Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadinaa, horena u badbaadino, uga badbaadin rajiimkiisii aad barree. Iminkana rajiimkaynu ka badbaadinaynaa dalka iyo dadkiyo diintaba, midna uma wanaagsana. Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintii baan diyaargaraynayaa. Marka aad dagaal u diyaargarowdaan nabad la helaa. Hadduu hal saac yidha waan dhaafinayaa muddadii lagu qabanayay doorashada, markaasuun baanu bilaabanaa camaala. Weliba waxaan ugu hor bilaabanaa jindaga agayga Garxajis, maaragtay, ayaan ugu hor bilaabanaa rasaasta. Jindaga agayga Garxajis ee nijaasta ah ee carabka dhulka marinaya saqajaaminta ah mar dambe ka dul qaadan mayno. Marka seesku yuu inaga qalloocan mar dambe. Waa in faamiliga ugu yar iyo faamiliga ugu badaniba waa inay xaadir ahaadaan. Ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya baalashlaha waa inaynu reedi ahaanaa. Jindaga agageennana xanuuniya oo nin walooba ka ku horta dhegtaa ku dhufo. Maadaama hor waxaa ku hadlay bab kaga sii horta marka hore imakaba bilaabataa. Marka dambena haddii doorashada la camaalaqo oo ama uu Muuse yidhaa ma qabanayo, markaa ballan waxaynu ku qaadannaa inaynu kuweenna ka bilo. Wuxuu yidhi dadxunkaaga qoyskii walba isu qabdaankiisa ninkii dheega berigii gebi 84-kii. Inta aad durbaanka u sidaan daalinka habooso inta aa u kala daadsantiin nimankan soo duulay ee daayiciintaatiin layska diranaayo damac farax leh iyayga wallaydaan xarraga soo durdurinayn. Waar ama dumar noqda oo aqallad iyo daaradaha moosa yaah dee ama muruq ku argoosta waa kaba dambaystiye. Waxaan idinku soo gaabinaya, idinku soo ururinaya, waan yaro cadhaysta, raallina ahaada oo dhowr iyo toban sano horaanu markii hore soo halgami 82-kii raggii tallaabay baan ahaa, raggii lixla ku daba dhintay baan ahaayee beebeegii lixla laga soo toogtay ninkii toogtay baanay, maydkii lixla ninkii habeenkii ilaalinayay baanay ee sida waraabayaashaa cuni. Waxaas idinku dee ma ogidine, 30-ka sannadood ciyaalkii dhashay ee dhaadheeraaday unbaa tiine. Meesha waa lagu soo xaaqmay, waa lagu soo xaaqmay. Marbay taayir ololey Burco ahayd, Hargeysa ahayd taayir ololey. Waar hooy, arrintu sidii maaha, dulqaadkina ma jiro imanka. Cabdiraxmaanna waa kaasoo doonyihii buu gubay, doonyihii lagu tallaabay si asxaabtii doonyaha ku tallaabtay gubtay ee yidhi xaggana bad baa naga xigtay, xaggana cadowga, dee dagaalama. Dee si wanaagsan baa u dagaalameen oo Yurub oo dhan bay xoreeyeen, ma garata? Asxaabtii caynkaa yeeshay. Markaa ma jirto nowhere to go, nowhere to run, meel la noqdaa ma jirto. Waxbaynu iska dhicinannaa, laantaynu badbaadinaynaa, islaamka Somaliland oo dhan baynu badbaadinaynaa macal faamiligiisa, inankii adeerka.
Adeerkii dhalay ama walaalkii dhalay buu xitaa Muuse xidho dan uma hayo cidna. Cid kalena adeerkii waa riximgoys, riximgoyskuna ma fiicna, ma garatay? Cid kalena dee wax ka sugi mayso.